Waa la yaab, waana cajiib. Waa rag ka tirsan dadka ajaanibta ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaana waddanka aynu ka soo jeedno ee Soomaaliya dalka ku dheggan ee Kenya ayay ka soo jeedaan. Waxay samaynayaan farsamooyin la yaab leh oo ay tababar karate ee ku qaateen, iyagoo markaasi fantasiyaan la yaab kale dadka u soo bandhigaya si ugu yaraan ay u helaan dhacdhac maalinjooga oo dadka dalxiisayaasha u ah waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaana Cape Town, ay uga yaabiyaan. Waa la yaabkaas aa arkaysaan. Waa hal nin oo saddex nin wada xambaaray one time. Waa cajiib, waa waxyaabaha la yaab kale oo badanaa aad ku arkaysid goobaha xeebaha ah ama dadku u dalxiis tagaan marka aad tagto. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu cajiibsan oo ay dadku kaamirooyinka la raacayaan, gaar ahaana mobeeladooda. Sacabka dhacaya waad dareemi kartaan. Madax ayaa madax kale la saaray oo lagu taagan yahay. Waa cajiib, aad bay u adag tahay in farsamooyin noocan oo kale ah aan samayno, maadaama aan hilib iyo cunto badan oo baastii beriisa ka dharagna annaga. Intaana gym-ka aadda xataa aaday ugu adagtaa umalaynaa. Waana mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Indho iyo Cape Town, Koonfur Afrika.